Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ismaqlarag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabaasa. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland. Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa dhankooda ka falceliyey go-aanka ay maxkamaddu soo saartay. Shirka dhalinyarada Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, Genaraal Biixi, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kulamo la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo Genaraal Xuut oo muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf kala dhexeeyey maamulka Hirshabeelle. Urur goboleedka Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in xilligan aan daacad laga ahayn la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roona. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.